Qaybtan waxaa lagu muujinayaa xusuustii qadiimiga ahayd ee Shaydaanka xilli uu ka qaybgalayay mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynayay taariikhda. Goobtoo dhan waxaa qariyay dab, qiiq iyo burbur aan dhammaad lahayn. Dhulka waxaa daadsanaa meydad, halka qaylada dagaalku ay cirka isku shareertay. Bartamaha goobtaas ay dhiigga iyo ololku isku darsameen, waxaa si geesinimo leh u taagnaa Shaydaanka. Inkastoo laabtiisa ay ka mudnaayeen fallaaro badan, dhiig badanna ka qubanayay, haddana wejigiisa kama muuqan wax cabsi ah. Wuxuu u taagnaa sidii buur aan dabayluhu dhaqaajin karin. Indhihiisana waxaa ka muuqday go'aan adag oo aan la jebin karin. Isla markaas waxaa hortiisa ka soo baxay mid ka mid ah jinniyadii ugu awoodda badnaa wakhtigaas. Tamartiisa madow ayaa cirka isku shareertay, cadaadiskiisana wuxuu gilgilay dhulka oo dhan. Markuu istaagay ayuu cod kulul ku yidhi, "Adiga mar hore ayay ahayd inaad adduunkan ka dabar go'do, ma aadan lahayn xaq aad ku sii noolaato." Hadalkaas kadib wuxuu isu diyaariyey inuu baabi'iyo wax kastoo nool oo hortiisa yaala. Laakiin Shaydaanku dib uma uusan noqon, xitaa markuu arkay cadowgaas awoodda badan, hal tallaabo dib uma qaadin. Halkii uu cabsan lahaa, tamartiisii ayaa sii kacday, waxaana goobtoo dhan qabsaday awoodo iyo tamar cabsi leh. Labadooda awoodood markay is hor yimaadeen, cirka ayaa gariiray, dhulkuna wuu dilaacay. Hirarka tamarta ayaa si waali ah ugu fiday goobta, taasoo sababtay in askartii magaalada ay argagaxaan oo bilaabaan inay naftooda la cararaan. Shaydaanku wuxuu cod dheer ku yidhi, "Inaad shacabkaaga u gowracdo si aad magacaaga u weynaysato waa fal fulaynimo ah, taasi geesinimo ma aha." Markaas ayuu qalbigiisa ku go'aansaday in maanta uu gacantiisa kusoo afjaro halyeeyga beenta ah dadkaasi caabudi jireen. Isla markiiba wuxuu dhaqaajiyey awooddiisii, hubkiisii qadiimiga ahaa ayaa iftiin madow ka baxay, tamar aad u ba'anna waxay ka qaraxday afkiisa. Meel kastoo ay seeftiisa martay, ruux kastoo jidkiisa soo galay isla markiiba wuu dhaawacayay oo dhimanayay. Wuxuu mar kale ku dhawaaqay, "Xitaa haddii jirkaygu burburo uu kala go'o, idinma ogolaan doono inaad hal tallaabo hore usii qaadaan." Kadib ay sida hilaaca ugu dhex dhacay safafka cadowga, dhaqaaqiisa indhaha laguma qaban karin. Daqiiqad kastaa waxaa dhacayay boqolaal dagaalyahan, waxaana goobta ku daadinayay dhiig aan kala joogsi lahayn. Boqolaal askari ayaa isku dayay inay hareereeyaan, balse midna ma uusan awoodin inuu jebiyo. Kumanaan qof ayuu daqiiqado gudahood ku laayay hubkiisa oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka joogtada ahi wuxuu bilaabay inuu saameeyo jirkiisa. Dhaawacyo cusub ayaa kusii kordhay, tamartiisana way yara daashay. Laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd in tamarta ku jirtay jirkiisu ay aad u xoog badnayd. Falaarihii ku mudnaa laabtiisa ayaa mid mid iskood uga soo baxay, halka dhaawacyadiisuna ay si tartiib tartiiba isu bogsiinayeen. Markii ay askarta arkeen inuu dhaawacyadiisii dib uga kabanayo, cabsi ayaa qulubtooda buuxisay. Waxay garteen inay la dagaalamayaan qof aan caadi ahayn. Laakiin isla waqtigaas, jawiga goobta dagaalka ayaa mar kale isbedelay. Cirka sare waxaa ka soo degay cadaadis kasii culus kii hore, tamar rabbaani ah ayaa cirka qarisay, waxaana hortiisa kasoo muuqday halyeey aad u awood sareeya, kaasoo dhammaan dagaalyahanadii meesha joogay ay si xushmad leh u eegayeen. Halyeeygaas wuxuu bilaabay inuu ururiyo awooddiisii ugu sarreysay, isagoo diyaar u ah weerarka ugu dambeeya. Qofkaas ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay qorshaha lagu doonayay in lagu soo afjaro nolosha Shaydaanka. Waxaana muuqata in dagaalka dhabta ahi uu hadda uun bilaabanayo. Hubkii heerka fulkaanaha ahaa ayuu halyeeygaas u yeertay si uu ugu dilo Shaydaanka. Hubkaas wuxuu kusoo socday xawaare aad u weyn, wuxuuna si toos ah ugu dhacay laabta Shaydaanka, isagoo uga baxay dhabarka. Dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray Shaydaanka, xitaa wuxuu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco. Laakiin isla markaas wuxuu soo gurmaday saaxiibkiisii ugu dhowaa. Markii xasuustaas hore maskaxdiisa kusoo noqotay, Shaydaanka aad ayuu uga cadhooday warankaas. Wuxuu gacmihiisa ku qabtay hubkii rabbaaniga ahaa, isagoo markaasi yidhi, "Waxaan horey idinku sheegay in hadda jasiiraddan uusan jirin qof i dili karaa." Kadib waxaa dhex maray Shaydaanka iyo hubkaas iska hor imaad tamareed oo aad u xoog badan. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo muuqday qalab rabbaani ah oo kale, kaasoo isna u socday inuu xanibo oo baabi'iyo Shaydaanka. Awoodda ka soo baxaysay hubkaas waxay saameyn xooggan ku yeelatay Shaydaanka iyo sidoo kale Shawjeen. Si uu isu difaaco, Shawjeen wuxuu sameeyey gaashaan tamareed, balse awoodda hubkaas rabbaaniga ahi aad bay uga xoog badnayd. Shaydaanka ayaa markaas yidhi, "Ma laba hub oo keliya ayaad ii soo dirtay si ay ii dilaan?" Wuxuu xoog ugu tuuray warankii meel fog, isagoo iska fogeeyey. Markii hubkii labaad cadaadis xooggan saaray, waxaa dhacay iska horimaad tamareed oo aad u cajiib ah. Xitaa Shaydaanka laftiisa wuxuu bilaabay inay ku adkaato iska caabinta awooddaas. Laakiin isla xilligaas, warankii xoogga badnaa ayaa dib ugu soo laabtay isagoo si toos ah u socda Shawjeen. Hal weerar oo keliya ah ku filnaan lahaa inuu Shawjeen ku dilo. Hase yeeshee, isla markiiba waxa hortiisa ka soo baxay geedka yar, maadaama uu isaguna yahay khasnad rabbaani ah. Wuxuu adeegsaday awooddiisa, ugu dambeyntiina wuxuu ku guulaystay inuu joojiyo warankaas halista badan. Isla markaas, khasnadii rabbaaniga ahayd ee labaad ay sidoo kale geedka yar kusii daayay awooddiisa si uu u dejiyo awooddii cadaadiska ahayd ee labadaas khasnad ee rabbaaniga ah, isla markaana u badbaadiyey Shaydaanka iyo Shawjeen.
Hal ilbiriqsi gudihiis, labadii qasnad ee rabaaniga gebi ahaanba way baabi'een. Geedka yaraa ee badbaadiyey labadooda ayaa dib ugu laabtay gudaha jirka Shawjen. Shawjen isagoo aad ula yaaban ayuu yidhi, labadii qasnad ee rabaaniga xaggee bay ku dhaceen? Isla waqtigaas, shaydaanka ayaa bilaabay inuu isweydiiyo, yuu ahaa dhab ahaantii cadowga aan la dagaalamayey? Su-aasha ugu weyn ee maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay waxay ahayd, maxaan u dagaalamayey? Maxaan doonayay inaan ilaaliyo? Maxaa igu kalifay inaan dagaalkan bilaabo? Su'aalahan oo dhan ay sii huriyey xanaaqiisa, waxayna qalbigiisa u gubeen sidii deb. Dhanka kale, Shawjan wuxuu islahaa, maxaa ku dhacay shaydaanka? Muxuu si lama filaan isu bedelay? Shaydaanka wuxuu xusuustiisa gudaheeda ku arkayey qof dhinaciisa ka dagaalamayey waagii hore. Wuxuu isweydiinayey, yuu ahaa qofkaas? Xusuusahaas ay si xun u dhaawacay maskaxdiisa. Caro aad u xoog badan ay jirkiisa gubaysay, waxaana jirkiisa ka soo baxay tamar cabsi leh. Awooddaasi waxay ahayd mid aad u xoog badan. Xitaa Shawjan wuxuu ku dhibtooday inuu iska caabiyo. Wax lagu tuuray meel fog oo dhulka ayuu ku dhacay. Markaas shaydaanka isaga hortiisa taagan ayuu yidhi, waxaan doonayaa inaan dib u xusuusto dhammaan xusuustayda. Waxaan rabaa inaan ogaado wax kastoo aniga iga qarsoon. Sababtan awgeed, shaydaanka isagoo aad u cadhooday ayuu u dhaqaaqay dhanka Shawjen, wuxuuna ku yidhi, degdeg iisii geedkaas rabaaniga ah. Laakiin Shawjen isagoo gadaal usii guranaya ayuu ugu jawaabay, waxaan horey kuugu sheegay in marka waqtigii lagu heshiiyey la gaaro aan aniga qudhayda ku siin doono. Shaydaanka ayaa ku jawaabay, maya, dulqaadkaygii wuu dhammaaday. Hadda waa inaad si degdega ii siisaa geedka yar. Si kastaba ha ahaatee, Shawjan wuu diiday, wuxuuna yidhi, ilaa 7da maalmood ay dhammaadaan, sinaba kuma siin doono geedka yar. Markaas ay Shawjan si degdeg u cararay si uu naftiisa u badbaadiyo. Laakiin shaydaanka isaguna wuxuu lahaa xawaare aad u sareeya, sidaa darteed wuxuu darbo bilaabay inuu eriyado Shawjen. Kadib muuqaalka wuxuu isu bedelay Ken, halkaasoo Shawjan ku cararayay si uu naftiisa u badbaadiyo. Inkastoo si xawaare leh u ordayey, haddana wuxuu qalbigiisa ku fikirayey, shaydaankan hadda maskaxdiisu way qasan tahay. Waxaan rajaynayaa inuusan la kulmin dadka hadda baadigoobaya boqorada daraagonka. Laakiin wax yar kadib, shaydaanka ayaa mar kale soo gaaray Shawjen, isagoo doonaya inuu xoog kaga qaato geedka yar si uu isu difaaco. Shawjan wuxuu mar kale sameeyey gaashaan tamareed, hase yeeshee gaashaankaasi muddo badan ma adkaysan karin. Markuu jabay, Shawjan waxaa soo gaaray dhaawac culus, wuxuuna si xoog leh ugu dhacay dhulka. Markaas shaydaanka ayaa ku yidhi, miyaadan fahmin waxaan kuu sheegay? Hadda isla waqtigan ii dhiib geedka yar, haddii kale maanta isla halkan ayaan kugu dili doonaa. Markuu hadalkaas maqlay, Shawjan wuxuu ku yidhi shaydaanka, haddaad runtii rabto inaad ii disho, i dil, kadibna qaado geedka yar. Isagoo sidaas le ayuu mar kale bilaabay inuu cararo. Shaydaanka ayaa ku qayliyey, hal qalad oo yar oo aad gasho, wuxuu Dragon Island oo dhan u bedeli doonaa webi dhiig ah. Laakiin Shawjan wuxuu maskaxda ku hayay qasriga dhulka hoostiisa ee hore u tagay, kaasoo ku yaalay agagaarka kayntan. Si uu shaydaanka u mashquuliyo, wuxuu jaray dhowr geed oo jidka ku dhacay. Hase yeeshee shaydaanka si fudud ayuu uga booday geedahaas, wuxuuna sii kordhiyey xawaarihiisa. Shawjan ayaa is yidhi, sidan hadday kusii socoto, goor dhow ayuu i qaban doonaa. Isagoo sii ordaya ayuu arkay tuka badan oo cirka ku duulaya. Markaas ayuu fahmay, ugu dambeyn waa soo gaaray meeshaan doonayey. Si kasta ha ahaatee, shaydaanka weli kama harin eriyashadiisa. Ugu dambeyn Shawjan wuxuu ku orday qasriga dhulka hoostiisa, halkaas oo hortiisa uu joogay boqorkaan dhiman oo hurdo dheer ku jiray sannado badan. Shaydaanka isna soo galay, wuxuuna ku yidhi Shawjen, maxaad naftaada u daalinaysaa? Si degdega iisii geedka rabaaniga ah. Laakiin isla markii shaydaanku sii daayay awooddiisa, boqorkan dhiman ayaa hurdadii ka soo kacay. Wuxuu isla markiiba u yeertay hubkiisii, isagoo cod dheer ku qayliyey, aamusa, qof kastoo buuq samaynaya, gacmahayga ayaan ku baabi'inayaa. Boqorkan dhiman ayaa isagoo aad u cadhooday ka soo kacay hurdadiisii, wuxuuna si toos u hor istaagay shaydaanka si uu la dagaalamo una badbaadiyo Shawjen. Muuqaalkiisa oo keliya ayaa bedelay jawiga goobta, waxaana meesha ka muuqday jawi qof walba dareensiinayay in dagaal taariikhi ah bilaabanayo. Shawjana dhinaciisa waxaa weli la joogay geedka yar, kaasoo ekaa mid si degan u taagan, balse uu qarinayay awood aan caadi ahayn. Shawjan wuxuu fahmay in rajadiisa ugu dambaysa ay hadda ku xiran tahay boqorkan dhiman. Boqorkan dhiman ayaa markan yareeyey cabirkiisa, isagoo usoo dhaqaaqay dhanka shaydaanka. Inkastoo uu yaraaday, awooddiisa waxba iskama bedelin. Afarta baal ee dhabarkiisa ka baxay waxay sii daayeen tamar xoog badan oo gariirisay hawada ku wareegsan. Muddo kooban ay labadooda is eegayeen, iyagoo mid walba qiimeynaya awoodda kan kale. Ugu dambeyn shaydaanka ayaa aamusnaantii jabiyey isagoo yidhi, ma garanayo sababta, laakiin waxaan dareemayaa inaan hore kuu aqaanay. Hadalkaas markuu maqlay boqorkan dhiman, wejigiisa waxa ka muuqday caro iyo necab hore u qarsoonaa. Isagoon hal eray ku lumin ayuu si xawaare aan indhuhu qaban karin ugu booday shaydaanka, wuxuuna ku qaaday weerar aad u xoog badan. Shaydaanka ayaa si caro leh u qayliyey, Dragon Island oo dhan cidna uma ogolin isku magacooda boqor aniga mooyaane. Markaasuu dagaalka isu diyaariyey, isagoo wadnihiisa ka soo saaray hubkiisii qadiimiga ahaa ay ka buuxday tamarta mugdiga ah.
Hubkan wuxuu ahaa kii uu ku dagaalami jiray qarniyo badan ka hor, waxaana weli ka muuqday awooddiisii hore. Ilbiriqsi gudihiisa ayay labada awoodood isugu dhaceen. Qaraxii ka dhashay isku dhacaas wuxuu gilgilay dhulka, cirka iyo buuraha ku hareereysnaa. Hirarka tamarta ay ku fiday dhammaan deegaanka. Geedo waaweyn ayaa xididada looga siibay dhulka, dhagxaan waaweyn ayaa burburay, waxaana hawada isku shareeray boor iyo qiiq. Xiao Zhan ayaa isagoo yaaban dib u gurtay, wuxuuna is yiri, waxay la tahay in boqorkan dhiman uu awood u leeyahay inuu shaydaankan xakameeyo. Laakiin markii uu arkay xoogga ay labada dhinac soo bandhigayeen, wuxuu garwaaqsaday intan aysan ahayn dagaal caadi ah. Mid kastoo ka mid ah weeraradoodu wuxuu lahaa awood uu ku baabi'in karo deegaanka oo dhan. Markastoo hubkoodu istaabtaan, waxaa cirka ka dhacayay hilaac tamareed, dhulkuna si xooggan ayuu u gariirayay. Xitaa Xiao Zhan oo meel fog taagnaa wuxuu dareemayay cadaadiska awoodahaas, wuxuuna ogaa in haddii uu hal tallaabo u soo dhowaado goobta dagaalka, ay naftiisu halis gali doonto. Goobtii dagaalku waxay isu beddeshay goob burbur oo dhan walba ka ololeysa, halka Xiao Zhan uu yaab iyo amakaa ku daawanayay dagaalka labada bahal ee awoodda badan. Sheekadan qaybaheeda kale waxaa lagu arki doonaa qaybta xigta. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 46aad. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.